Dugsi jaran yo.
Dugsigii kasile galeen dad oo la kontroolay, la afduubilay oo la kumudi hanlay malay yaal dugsigii dhatonka dhumaan waaya onaga koomay ka jara suuratu Zumara dhamaayay saad tiya bilaaway.
Meega sano jiro kureeka?
Yarii 9 sano jara. Gabartan ada 7.5 oo kale jarta, 7.5 lamadii dad oo arta.
Isku dugsi hay.
Ha, isku dugsihay, dugsiga iyo dhatan dadka dhumaw mahayna.
Cabdulmudcim Aweys Cabdulaahi oo 9 sano jir ah iyo Aamina Aweys Cabdulaahi oo 7 sano jir walaalo ah ayaa saaka aroortii meydkooda laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Inta aan meydkooda la helin, labadan walaalaha ah ayaa guriga waxay ka maqnaayeen oo la weysanaa in ka badan 10 saacadood, sida uu xaqiijiyey aabbaha caruurta, Sheekh Aweys Cabdulaahi. Marka qatarka maqnaay qatarka?
8 saac lagu bilaabo ilaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa fidnada noocan oo kale hanagana jeeyo. Ciyaalkii Sheekh Aweys waxaa dishay ay eedadood aabbahood qaba jiray oo ay kala tageen. Carruurta walaalahoodii waaweyn hooyadood baa dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga horeynu maantaan sheegay oo kiiskan in si dhabaa loo baaro. Kiiskan galabtaan ka hadlay. Runtii waxaa waaye waa arrin oo runtii laga naxo waaye. Labadaa ilmood Sheekh Aweys waxaa afduubatay maamo eedadood ah oo aabbahood furay oo nin kala qabo, nin kaley guursatay. Cadowtinimadii intaan la eg waxay ku kalifay ilaa hadda waa la garan laayahay. Ilmihii dugsigay ka soo tageen, dhexday u istaagtay, mooto bajaajkii ay saartay oo gurigeeda qasab ku geysay. Ilmihii oo ooynaayo, ninkii mootalaha ahaa oo ordaayo ayaa yimid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shalay subaxdii markay ilmaha iskool dugsiga ka imaadeen ayay isbaaro u dhigatay, mooto istaajisay, mootadii bay ku qaaday, gurigeedii bay qasab ku geysay. Xalay habeennimona way mirtay, habeennimo ayay tooray la dhacday, gacmihii bay ka jarjartay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, anagu wiilkaa weliba wuu dagaalamay, way gowraacday wiilka 9 jirka ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan waa 7 jir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyey, Soomaaliyey, adduunyadii way isbeddeshay. Kolba qiyaamihii baa soo dhow, qiyaamihii ayaa soo dhow. Islaantan Sheekh Aweys wuu furay, nin kaley guursatay. Ilmahan maxaa u geeyey? Ilmahan maxaa u geeyey? Masaajidka dhexdiisii baa laga soo tabiyey. Masaajidka dhexdiisii ayaa haddeertan warbixintii nagu soo gaartay. Waddanii News baa nagu soo gaartay. Waatan, waatan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanu Raxiimow, Ilaahayow iimaanka naga qaadin.
Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kasta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي في الله. Balse aniga ma ihi marka hore weriye ma ihi. Waxaan warkan idinku soo gudbinayaa waxa weeyaan, qof walba dhibaato ayuu sheeganayaa. Dhibaatada aad sheeganaysid midaan aan kuu soo gudbinaya meesha ay la eg tahay, si aad markaas ka bacdii aad u quusato ama aad u degto, aad magaranaysaa niyad ay kuugu degto. Waayo Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, mar kasta qofka kaa sareeya fiirinin ee qofka kaa hooseeya fiir ayaa la yidhi. Yacni mar kasta waxaa la rabaa qofka kaa masiibada badan oo maanta la joogo, waqtigan la joogo, inaad fiirisid waaye. Haddii adiga awlaadaada ay agtaada ay joogaan oo haddana ay yacni ii sheeg adi sidaa rabtay adi aad ka weysan tahay, qof ayaaba maanta ilmihiisa uu la'yahay si foolxun ay ku dhinteen. Waxaan hadda idiin soo gudbinayaa, aan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijkii wax yar ka hor aan idiin soo dhigayay oo ahaa awlaaddii ayaa haddeertaan waxaan idiin soo gudbinayaa waa la ogaaday qofkii sidaas yeelay. Awlaaddii abriyada ahaa Ceebkasaliinta ahaa ee dembi la'aanta ahaa, wiilkii iyo gabadhii qofkii xasday oo sidaas yeelay, qaabkii yacni wuxuushnimadii ii sheeg adiga yeelay ayaan idiin soo gudbinaya oo la helay. Awlaadii insha Allah aabbahooda wuu ka soo gaaray, janaasadii waan ku tukanay, waana la qaaday, balse aad baa ay u fool xumaayeen oo loo fool xumeeyey. Xitaa wiilka gacmaha xitaa waa laga jaray, dhunta xitaa waa laga gowracay. Xasidnimo ayaa saas loo yeelay. Haddaan idiin sheego qofka saas yeelay, ma malaysan karaysaan, yacni ma xamili kartaan ee ii dulqaata. Walaalayaal, alxamdulilah, horta ilmihii waa la soo aasay. Dad dembi geystay ma ahayn iyaga. Insha Allah shafeeca Allah uga dhigo ciddii ay ka geeriyoodeen. Saan idiin sheegay walaalayaal, waxaa xaqa sidiisa ma qarsamabo. Awlaaddii meydkooda lasoo qaado, lasoo sheegay, lasoo qaado, gurigooda la keenay, ciddii waxyeesho la weysanaa Facebookga ayaa la dhigay in la la'yahay. Laba sawir waaye, iyagoo aad u qurux badan u labisan sawir lasoo dhigay ayaa lagu baafinayay Facebookga. Bajaajlihii awlaadda waday ayaa aqoonsaday meesha lagu magacahayay tacsiyada taashe ayuu yimid. Wuxuu dhahay awlaaddan shalay iyagoo oynaya oo islaanna ay leedahay eedadooda ayay magaranaysaa, guriga eedadooda diidooyin la leeyahay, oo gurigii uu geeyey ayaa wuxuu dhahay bajaajteedana saan ku qaaday, aniga ayaa magaranaysaa meel geeya waay. Islaantana waa aqaanaa, heblaayo hebel hebel ayaa la yidhaahdaa. Okay, ciidanaa lagu daray, ii sheeg adiga askarta amaba magaranaysaa booliska ayaa dabagalay. Wiilkii waa la waday, gurigiina geeyaa la dhahay gurigii. Calaa ayi xaal, mar lastixraacay, lastixraacay, la dabagalay, la dabagalay, waxaa la ogaaday qofkii awlaadda sidaas yeelay amaba ku taliyey in tacsiyada uu joogo uu oynayo. Tacsiyada ayayba joogtaaba, qof haweeney ah ayaa noqotay. Iga raalli ahaada haddii aan dhaho haweeney, waayo dumar inay heerkaasi ay gaarsiisan yihiin marnabo ma aan ogeyn, balse waxaas iyo wax ka sii badanna waa laga sugaa haddiiba ficilkan iyagu ay sameeyeen. Islaantaba meeshay ku oynaysaa, ku barooranaysaa, waxay leedahay yaa saan yeelay, gacan ka xadaran baa saan yeeshay, iyaga dembi ma laha, saan waa ayay leedahay. Waxaa la ogaaday eedadooda in ay sidaas yeeshay ayaa la ogaaday walaalayaal. Islaan wadaadkan uu qabi jiray calafkooda uu dhammaaday ay mar hore kala tageen in ay ka dambeysay ayaa la ogaaday. Haddaan si kale aan u dhaho, awlaaddiisa waaweyn hooyadood ayaa sidaas u gashay ilmaha yaryar. Marka walaalayaal, adduun gadoon ayaa la taagan yahay. Qofkii adduunya wax uga dhiman yihiinow, adiga xalkaaga og. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Ninkii maanta nool beri ma noolo. Ee dulmiga iska ilaali, qof walbow dulmiga iska ilaali, ummadda ha dulminin. In yar magaranaysaa dhuuracasta in la mid ah oo dulmi ah ummadda ha u geysanin. Hadda arrinkaas ayaa jiro. Islaantii waa la qabtaa la leeyahay, nin kale ayaana qabo. Waxaaba dhici kartoba in ay uur ay leedahay, xad laguma fulin karo haddii uur ay leedahay. Haddii uur aysan lahayn, xadkii ayaa lagu fulinayaa. Sheekada yacni way sii cakirnaanaysaa. Ilaahay ceebteena ma garanaysaa ha asturo, Ilaahayna ma fashiliyo. Arrinkaas ayaa dhacday. Degdegaas kale ayaan haddana idin waday. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Okay, marka aan taxliilino arrintan, islaantan maxaa ku kallifi karo arrintan noocan oo kalea? Islaantan waa la furay, calafkii baa dhammaaday. Sheekh Aweys way jecleed. Hadday jeceshahay oo miyaysan ku iiman qabin ninka hadda ayada qabo? Ilmahan Sheekh Aweys maa maxay galabsadeen? Ilmahan waxaa lagu gaaday hooyadood, Ilaahaygii uuntay baa cishtay, way umal raacday. Waxaad mooddaa ilmahan in la dayacay. Ilmaha waa la dayacay, ilmahan waa la dayacay. Hadda ayaan ka hadlay 3 saac ka hor, kiliibkii ahaa ayaan uga hadlay arrintan.
Arrintan hala soo baaraan dhahay. Arrintan war cad baan ugu baahannahay. Arrintan si cad oo qayaxan in loo baaraa loo baahan yahay. Waa sheegnay arrintu inaysan familka ka fogayn, inaysan qoyska ka fogayn. Arrintii waa soo caddaatay oo gurmud qaran mar walbo. Waxaa Ilaahay mahaddiisi ah, masiibo kastoo dhacdo ka hor intaanan soo bandhigin waxaan samaynaa caqligeennii iyo maskaxdeennii baan isku meel, yacni muxuu ahaa, ayaan soo aruurinaa. Say u dhacday? Maxaa ka hoosgareeyey? Xaggay ka dhacday? Yaa noqon karo Al-Shabaab inay carruur yar yar layso? Ilmahan aabbahoodii waxaa waaye sirkaal hay-adda UNDP bu waa Sheekh Aweys, waa isla shaqayn jirnay. Saaxiibkay qaaligu ahaa, ma ilaabaayo. Dhowr mar baan gaarigaygii aan ku qaaday isagoo huluba muxuu ahaa survey iyo waxyaabo badan ugu baahanaa degmada Diinsoor. Dhowr mar baan geeyey Sheekh Aweys, saaxiib baan ahayn. Al-Shabaab 7 xabadood bay ku dhufatay. Islaantu ma Shabaab bay la shaqaynaysay? Islaanta jinnadeedii ma waxaa gashay sakiiraha ilmaha yaryarku ay gowracday, masena Sheekh Aweys bay haasdaysay? Odayga ayada qaba miyaysan ku iiman qabin? Mar hore maxaa guriga ka saaray? Arrimahan oo dhan waxaa waaye waa arrimo isduldul saaran waay. Sheekh Aweys, sheekhaygii qaaliga ah, islaantan intaan cadowtinimada la-eg ay kuu ay ma arkin oo carruurtan ay u geysatay, adiga maxaa dembiyood ka gashay? Dembiga adiga aad ka gashay islaantan, Sheekh Aweeso, waan kaaga baahannahay. Naagta ilmahan sakiiraha ay laysay oo ay qalatay oo ay gurigeeda xoog ku geysatay oo ay dugsiga ku afduubatay, adiga maxaad u geysatay? Nin dakhran gadaashiis nin dilin ka day baa layidhi. Haddii meher lasu diido, ilmo lama dili karo. Wax ku kallifi karo Sheekh Aweys oo dembi islaantan ka galay oo ay u dili karto carruurtan, aniga ma garan karo. Aniga arrintaas ma garan karo. Arrintan waxay u baahan tahay islaanta intaan xad laga oofinin, maamada intaan xad laga oofinin, waxaan u baahannahay maamadan baaris baan ugu in la baaro, in la baaro ayaan u baahannahay. Ma garat? Maxaa yeelay maamadii dhimatay ee horay u dhimatay ilmahan dhashay iyo maamadan hadda kahor ma isdagaaleen? Carruur maamadan dhashay oo maamadaas horay u dishay miyaa jirtay? Qaab aargoosi ah. Beesha Xariin salaadiintoodii waxgaradkooda waxaan ugu baahannahay arrintan. Maamadan ilmahan dishay ciday tahay aniga ma aqaan. Horta yay tahay? Waad ogtihiin ciday tahay, soo sheeg. Reer Baydhabo aawe? Islaantu yay tahay Sheekh Aweys ilmihiisa dishay? Qabiil ahaan yay u dhalatay? Waa laftee, ii sheega bal si runaha loo soo sheegay dadka onlineka ah. Maamada Sheekh Aweys furay oo ciyaalka yararka dishay qabiilkay u dhalatay? Wax baa meesha noogu soo baxay, wax baan ka raadinaynaa meesha. Waxbaa naga soo galay inaan ogaano qabiilkeed, inaan ogaano. Waddanka dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, xasuuq badan baa dhacay, qabyaalad baa la isu dilay. Islaantu yay tahay, Soomaaliyey? Maya, qabiilku annaka si kale uma adeegsanaynee walaale, ceeb ma ahan, adaa ceeb u malay. Naf baa go'day. Ceebta ceeb midda carruurta ka weyn miyaa jirto? Ceeb ka weyn ma lahan ilmo saqiira oo la gowraco. Ma garat? Ilmo saqiir ah oo aan qaangaar ahayn oo la gowraco, waxaa waaye walaalayaal, waxaa waaye wax fudud ma ahan. Ceeb ka weyn ma lahan. Qabiilka haddaad idinka qabiilka hadduu idinla khayr badan yahay, annaga waa sheegaynaa. Maamada qabiilkeeda waa in lasoo sheegaa now. Soo sheega islaanta qabiilkeeda. Maya, maya, qiyaas looma baahno. Maxamed Sheekh Maxmed Nuur, Maxamed Sheekh Maxmed Nuur warkiisan qaadanaynaa. Waxaa la leeyahay waa Asharaaf.
Maxamedow, Ilaahay ma kugu og yahay walaalow? Maxamed Sheekh Manuur, Ilaahay ma kugu og yahay? Mar labaad noo soo qor. Ma ashraaf baa maamadu? Islaantu ma ashraaf baa? Ashraaf miya? Maxamedow, ku soo celi. Maxamed Sheekh Maxmanuur, ma hubta? Ma ashraaf baa? Sheergaray barnaamij, waa arrintu waa xasaasiye. Maasha Allah, warkaagaan qaadanaynaa, warkaagaan ku xukumaynaa insha Allahu tacaala, warkaagi ayaan ku xukumaynaa. Maxamed Sheekh Manuur, islaanta Sheekh Awees furay waa ashraaf, waa layidhi ashraaf waaye, waa ashraaf. Okay. Haddaba insha Allahu tacaala wallahi waa ashraaf. Okay, ashraaf waaye. Okay, maasha Allah. Okay, insha Allahu tacaala arrintan waxaa waaye mashiin baan gelinaynaa, mashiin guriga taalaa jirto, analyze baan ku samaynaynaa wixii ku kallifay maamadan, waana soo saaraynaa barnaamijkan. Barnaamijka ku xigo faahfaahin oo tifatiran ayaad ka heli doontaa. Laakiin Soomaali baaq baan rabaa inaan u diro, digni inaan u diraan rabaa. Dhowr arrimood baan idinkaga digayaa, weliba raggaan la hadlayaa, ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Walaalayaalow, ilmo naag ay dhashay yaan laga wadin. Naagaha horta koo furniinka hala joojiyo. Naagu hadday ilmo dhasho, ilmaheeda ha loo daayo marka ugu horrayso. Kuwaan hooyadood waaba dhimatay, iskaba daa, ma garat? Ilmahan hooyadood umul bay raacday, waa la gaaday. Wadaadkii dhalayna nin siyaasi waay, siyaasad buu galay, wuxuu noqday muxuu ahaa, wuxuu noqday xildhibaan buu ahaa, baarlamaankii sagaalaad buu ku jiray ee dowladdii Soomaaliyeed. Marka arrintan marka xaqiiqdii waxyaabo badan bay sal ku yeelanaysaa arrintan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, in kitaab fataawi ah, daliil ah, ay qolada Al-Shabaab ay u heshay, maadaama wadaadkan xildhibaan ahaan jiray, horeyba asaga ugu fakaday, dhibna Al-Shabaab uu ahaa ilmaha aabbahood. 7 xabadood baa lagu dhuftay, weliba xabadda ugu daran qoortana lagu dhuftay, halkaan ay ku wareegatay, halkaasay ka baadashay Awees. 7 xabadood salaasuba asagoo soo tukaday ayaa lagu dhuftay, ma garat? Wax badan, wax badan baa isu imaanaya, wax badan ummaddan, wax badan baa yacni muxuu ahaa Sheekh Aweys maantayto wuxuu qaraabo ahaan markii la yidhaahdo, waxaa qaraabo dhow ay yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayay qaraabo yihiin. Waa dhibanaha carruurtan dhalay waay oo horey Al-Shabaab ay u dishay. Deegaankan nin Shariif Sakiin la yidhaahdo ayaa laga saaray. Islaanta ilmaha dishay ma garan karo, ma Shariif Sakiin bay qaraabo yihiin, ma xanaaq Laftagareen loo qaba ilmaha lagala duldhacay, misene maamadan haddeerta Sheekh Aweys ilmaha u dhashay ashraafta ah oo ilmahan dishay ayaa ilmo iyadoo horay u dhashay ayaa maamadii marxuumaddeedoo dhimatay oo Sheekh Aweys qabi jiray hadda ka hor ay dishay aargoosi miya? Wax badan baa meeshan ii muuqda aniga, ma garat? Islaantu hadday heshay adillo oo Al-Shabaab ay u soo fadwoodeen, Sheekh Aweys waa naga fakaday, waa la gaari waayey, carruurtiisa soo diljinaad galaysaa ama lacagtan qaado ilmaha khaaraji haddii la yidhi, maantayto Ilaahay baa fashiliyey. Haddii Shariif Sakiin soo dirsadayna waaba arkaynaa, waa la baaraya hadduu Ilaahay idmo. Laakiin Shariif Sakiin waxaan u sheegaya asagaa u maqan taas insha Allahu tacaala.
Insha Allah asagaa u maqan. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya caruur aan waxba galabsanin oo hadda naagtan naag la qabo ay tahay, nin qabo oo la leeyahay uur inay leedahay aba laga yaabaa, oo haas ah, Sheekh Awees qaba jiray oo ay kala tageen, carruurtay dishay, walaalahooda ay dhash, yani muxuu ahaa ilmaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ayada ay dishay walaalahooda ka weyn ayada ay dhashay. Maxaa koos garayn kara? Soomaaliya aqliga laga shaqeeyo. Maxaa sababi karo? Meeshaan dan adduunyamiyaa soo gashay? Salaamu calaykum walaalkay. Gadoomiyaha jabhadda, wixii dhahay waad aragtay malaynaya, ilmaha yararoo Baydhabo lagu dilay, eedadooda dishay.
Waxa kula hadlaya waa Korneel Maxamed Nuur Aleelo.
Korneele, maadaama sirkaal arrimaha dembiyada aad u baaraa tahay, islaantii Sheekh Aweys qabay wadaadka ilmaha maanta la dilo waad la socotaa soo maha, Korneele?
Waa la socdaa, magaalada Baydhabo si fiican aa u kala garanaya.
Ilmahan maanta la dilay aabbahood islaan qabi jiray baa dishay baa layidhi, iskoolka ka afduubatay, mooto bajaaj ay ku qaadatay, gurigeeda xoog ku geysay, 8 saa habeennimay la baxday, duurkii bay geysay, labadii ilmood way gowracday, ma garat?
Waa la ii sheegay, waa maqlay in labada cunug ay wadatay ay dishay, xubno qaarkood ee waa la baxday la dhahayo, ee labada islaanta hore loo qaban jiray, ee shan qofood ay kala shaqeeyeen barnaamijkan. Laakiin aniga macnaha markaan odroso qaab military aan u fiiriyo, aqoonta sirdoonnimo aan ku qotasho, waxaa isleeyahay barnaamijkan waa barnaamij siyaasadeed.
Waa gartay, arrintan arrin siyaasadeed waay miya?
Waxaana lagu soo beegayaa xilli shirkii magaalada Muqdisho Dani oo uu fashil ka qaaday, wuxuuna doonayaa inuu indhaha beesha caalamka ku iftiiniyo in ay ka dhacaan maamulada dowladda taabacsan tacadiyo bini'aadanimo wax lagu sheego, oo arrinkaas UN-ka iyo beesha caalamka indheeda oo sidaas kusii jeediyay.
Oo arrin marka Shariif Sakiin ayaa qorshahan wax ka wato, maadaama maamadan ashraaf ay tahay.
Way dhici kartaa oo qalqal in lagu geliyo oo la doonayo in Cabdicasiis oo dadaal badan iyo Baydhabo iyo adihii iyo nabadiiba ka shaqaynaya in laga dhigo in dambiile oo ka shaqaynayo wax tacadi xuquuqaadin, ayadoo dabada loogu sii gelinayo oo la dhahayo magaalada sidaan waayo. Waxaan ognahay in maalin Korneel Mahad oo halkaasi, Jeneraal Mahad oo halkaas tagay, kooxaha mucaaradkana ay ka faafinayeen warar been abuur ah inuu Mahad oo kale xanuunsan yahay, in qaarkood ay qorayeen barada bulshada oo ciidamada Korneel Mahad kula saarayo. Marka waxaas dhan tacadiyadii way isdabagalayaan, ma fahat, oo barnaamijka beenta oo lagu qalqalqelinaya amniga.
Waa gartay Cornele, marka arrintaas maxaa dadka laamaha ammaanka aad kula talin lahayd qaabka loo baarayo, maadaama sirkaal waddanka Cuba lagu soo tababaray aad tahay arrimahan, yani muxuu ahaa haddana ninka keliya oo jabhadda howlgelinta jabhadda ee muxuu ahaa qaabilsan ama baandulaha jabhadda Macawisley ee muxuu ahaa Kismaayo aad tahay, barnaamijkan qaabkee loo wajihi karaa?
Aniga waxaan dhiibayaa, ii sheeg, saddex talaan dhiibayaa. Talada koowaad waxay tahay in waxa la sameeyo waxa loo yaqaano white close ama waxa loo yaqaano white security close ama coated close, waxa loo yaqaano wadan cad oo sirdoon.
Waa gartay, waa gartay.
In waxa la sameeyo haddana waxa loo yaqaano kaamirooyin magaalada oo kale lagu xiray checkpointyada muhiim iyo jidadka muhiim.
Maya, kiiskanaan ka hadlaynaa, islaanta in la soo xiro, la waraysto, la baaro, macnaha taasaan ka hadlaynaa wixii ku kalifay.
Waa u soconaa in arrinta la wareysto oo arrinta intaas kii lagu sameeyo naagta oo waxaad samaysay 6dii bilood oo ugu dambaysa teleefonkeeda dib loo baaro, ciddii xiriir la lahayd, lacagaha uu soo dhaca halkay ka imaan jireen, cadadka lacagaha ee heshay, akawna bangiyada dib loo baaro, cidda ay la xiriirto, in taleefanada dibidda soo dhici jireen, taleefano gudaha ee siyaasiyiinta qaarkood ku xiran tahay, ilaa nambaradii siyaasiyiintii wax dhan waa la garan karaa qaarkood, cidda isqarisana waxaa la ogaa karaa, si cod baa loo ogaa karaa. Arrinkaasi in la baaro oo arrinkaana laga dhigin wax oo iska family ah laga dhigin oo qoys ku kooban laga dhigin, ma fahat?
Maasha Allah Cornele, insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsan.
Arrinkaa waxaa kaloo lagu daboolaya dhacdadii fooshumeed ee ka dhacday magaalada Puntland, Boosaaso ka dhacday, oo la doonayo inuu Dani uu ku daboolo.
Absolutely. Dareenkii dadkii baa la jeheynayaa, ummaddii dareenkeeda in loo jiheeyo, qalqulatooyin oo ma arkin oo siyaasadeed in la furo.
Waa marka waxa waaye la dhahaa maamulka asaga saas tacdigaasaa jiro in sida caalamka xaggaas ugu jeediyo oo hadda Baydhabo maalmaha waxaaba ka jirtay hadalaad aan maqlayay oo ahayd shaatiga ha wadatid oo kale meeqaa maalin loo wadataa warkii dani aad loo hay. Marka danina wuxuu doonaya inuu arrinkaa ku bedelo.
Korneel Alaale, dee waa kusoo waaya maalmaha waa lis waayey, anigana safaray waxbaan ku jiray, Jermis Swan baan dagaal adag kula jiray. Waa arrintan aan soo gebagabayna waa kusoo qabanaya, Korneele.
Waa kaaga mahad celinaynaa. Lacagtii $200 wayna soo gaartay. Barnaamijkii kaloo shacabkana waa ka jiifateen gurmad qaran. Marka barnaamijkaas in dib loo nooleeyaa rabnaa Ramadaan ka hor.
Waa ballan, waa ballan, waa ballan. Contributionkaas waa la galaya shacabka Soomaaliya. Waa mahadsantay, Korneele, jazaak Allah.
Ciidanka waxay u baahan yihiin anfurin, waxay u baahan yihiin howlgelin soonaa nagu soo dhawaa ogtahay.
Waa mahadsantahay, Korneele. Haye. Arrintan waxaan rabaa baarista inaan ku daro. Horta maamadan keligeed ma ahan. Wax allaale wixii dhammaan macal dariskeedii, macalinka dugsiga, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maamada ninka qabo, caruurta Sheekh Aweys waaweyn uu dhalay, dhammaan waa in xabsiga lasugu geeyaa caawayto. All xabsiga waa in loo taxaabaa dhammaan all. Laamaha ammaanka gobolka Baay, gaar ahaan taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Baay, walaalkay Mukhtaar Dugudow, waxaa masti ah arrintan si deg deg ah in loogu jawaabo. Dhammaan maamadaas inta xiriir oo ay leedahay, teleefoonkeedii ay soo wacday maalmihii u dambeeyey laga soo bilaabo muddo 3 bilood gudahoodii, waa in dib loo baaraa. Waa in ayada iyo ninka qabo iyo carruurta waaweyn oo guriga ku nool. Maamada suuragal ma ahan keligeed intay ilmo qaado oo ay duur geyso oo ay soo jarjarto oo ay soo hoyto. Macquul ma ahan, suuragal maahan, ma garat? Waa in dhammaan qoyska gurigaas inta ka kooban, hadday guri villo ay degan yihiin, villadaas wax allaale wixii deggan, wax allaale wixii villadaas ku nool oo dhan waa in xabsiga la geeyaa. Ilmaha walaalooda ka waaweyn waa in xabsiga la geeyaa dhammaan, all. Hal qof laga tagayo aysan jirin. Qof walba waa in si gaar loo waraystaa. Waa inaan isku meel lagu wada xirin. Qof kasta qol gaar ah ama saldhig gaar baa la geyn. Qof walba saldhig gaar baa la geyn. Waa in dowladda Soomaaliyeed laga codsadaa meesha dhacdadu ay ka dhacday, inkastoo dad fara badan miidkii, dadkii farihii baa lala galay miidkii. Ma loo baahno. Markii meydka la arko, aagoo dhan baa la xiraa, heendaab baa loo sameeyaa, oo dowladda Soomaaliyeed baa laga codsadaa expert oo criminologyga taqaano, micro criminology shaybaar baa jiro loogu talagalay oo lagu baaro. Aagoo dhan baa la xiri, heendaab baa la samayn, looma dhowaanayo, miidkii lama taabanayo, lama agtagaayo. Expert baa la wici. Xamar way joogaan. Dowladda walaalaanahay Turkigaa joogto. Dhacdada noocan oo kale wax la sahlada ma ahan Soomaaliya. Tan oo kale wax la sahlada ma ahan, ma ahan wax la sahlado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Carruurtan waxba ayagoon galabsanin, waa ilmo yar yar, eeddadoodii aabbahood qaba jiray baa dishay. Wax hore loo arkay, wax lala yaabo, wax ka daran waa la sugayaa. War iyaalka ammaano ma galaan. Aabbahoodii nafsadkii Sheekh Awaysow, khayru mas-uul baa tahay, saaxiibkayaa tahay, khayru mas-uul baa tahay. Waxaad khayru mas-uul ka tahay ilmihii hooyadood dhimatay oo umul raaday ayaad ma arkinoo keligood sii daysay. Yaad ku ogeed ilmaha? Qofkii mas-uulka ka ahaa ayaad ku ogeed yaa waay? Ma hooyadaa baa nooloo haysay? Yaa ilmaha adiga u dhiibtay? Yaad u dhiibtay, Sheekh Aweys, ilmaha? Sheekhow, dembiilaad tahay. Maxaa yeelay Maalinka qiyaamo mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda adiga ku saaran waa dayacday, mas-uuliyaddii baa dayacday. Soo jiid, soo jiid aabo, soo jiid, soo jiid, soo jiid albaabka. Ya mas-uuliyaddii waa dayacday Sheekh Aweesow. Xamar baad aaday, ilmahayaad ku ogeed. Ilmahayaad u dhiibtay Sheekh Aweys. Waqifuuhum innahum mas-uuluun. Yaa haayo ilmaha? Aniga waxaan ku talinayaa, waana taladeeda hala qaato laamaha ammaanku, eeddadaas bes ayaa ilmihii wadday, keli ma ahan. Operationkan operation weyn waaye, globally baa loo fuliyey. Operation argagixiso caalami ah waay kan oo kale, waa argagixiso caalami ah. Waxaan u baahannahay deegaanka in lagu nabadgalo, carruurta inay nabadgalaan baa loo baahan yahay. Ilmaha yaryarka ah waa lama taabtaan waay. Xuquuqda aadanaha meesha ugu sarrayso waa carruurta. Number one waa carruurta adduunka oo dhan, islaam iyo gaalo. Diinta islaamkana way sheegtay, carruurta waa number one waay, number one waay, waa saqiir. Beri dhoweed baad arkaysaan wiil yar oo aan waxba galabsanin oo aseeyo ah ayaa maamulkii Puntland faraxumeeyey, qoomulud ku sameeyey. Waad ogtihiin baan u malaynaya. Aishi yar baa la kufsaday oo la dilay maamulkii Puntland. Waad ogtihiin baan u malaynaya. Masaa'ibtan oo noocaana, qoomuluud, balaayo kasto waxay nooga imaadaan waqooyi iyo hadduu Ilaahay kuuraay maamuladan baa nooga imaado. Maamulada mufsidiinta ah ayaa deegaanadii ayagoo hay-ado u shaqeeyay soo galeen. Hay-adaha waagii hore waa dabageli jirnay, hay-ad kastoo imaato dabagal baan ku samayn jirnay. Deegaankii waa cidlo, mutacalimiintii way soo qaxeen, dibadday soo wada aadeen, qof og ma lahan. Hay-ado ayaa qandaraas ku qabo. Waxaa laga raadinaya child protection in la helo. Waxay raadinayaan mashruucyo oo child protection ah in ilmaha lagu baabi'iyo. Deegaanadii dadaan aqoon lahayn baa la keenay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, arrintan maalinka qiyaama waxbaa lagaa weydiin. Mudane madaxweyne, aniga runtan kuu sheegay, saaxiibkaa baan ahay. Waxyaabaha qaar inaan runta kuu sheeg waa muhiim. Mudane madaxweyne, magaaladan Baydhabo dhacdooyin baa ka dhacay beri dhoweed. Ilmo yar baa la faraxumeeyey baa la yidhi. Ilmihii la faraxumeeyey laba nin oo aan waxba galabsanin, sida la sheegay, la nabay ayaa loo toogtay adoon ogeyn oo joogin oo Dhuusamareeb ku maqan baa la sameeyey. Canuga yaroo dhibkaas loo geystay iyo ilmahan maanta la dilayna waa isku familo, waa adiga familkaagi, mudane madaxweyne. Arrimaha noocan oo kale ah, madaxweyne, deegaankan dhallinyaro yar yar ayaad wasiiro uga dhigtay, ciyaal yar yar oo aana nuug ah oo aana kasbaad ahayn ayaad mas-uul ugu dhigtay. Madaxweyne, deegaankan badbaado u baahan yahay. Dhowr bilood ka hor gabar aniga adeer aan u ahay oo ilaa haddeertaan aana ninkii xadka aan lagu oofinin, aabbaheedna iga dhuuntay, aabbihii gabadha dhalay waa iga dhuuntay, gabar aan adeer u ahay baa lagu dilay magaalada Baydhabo. Macalin Nuuro dhalay, gabar yar oo ardayad ah, 16 sano jir ah ayaa nin toogtay oo dilay. 16 jir gabar ah ayuu dilay, waa askari. Anigii aabbaheed isma salaamayno, u sheega, saa nagama dhexayso, sababta wuu iga qariyey, ima soo wicin, layma sheegin, mar dambaan ka warhay. Macallin Nuuro Baydhabo joogaa, 16 jir oo arday ah ayaa la dilay. Ka hor waxaa la wiil baa la kufsaday, hadda laba ilmood oo sagiira ayaa la qashay.
Arrintan hay-adaha ka dambeeyey. Rag baa dhiil soo qaatay, rag baa dhiil soo qaatay. Maamadan lacag ayada lacag baa la tusiyey. Operationkan kooxdii fulisay waa koox lacag meel loo dhigay bay ahayd, lacagtooda inay dishaan ay ugu talagaleen. Deegaankii waxgaradkii waa ka cararay. Deegaankan gacan bir baan ku haynay, hay-adahan u shaqayn jirnay. Dhacdooyinka noocan oo kale carruurta laguma xadgudbi jirin. Waagaan meesha mas-uulka aan ku ahay, ma garat? Maalin walba ilmaan dhareejaya saan loo dhibaateeya, oo Puntlandidii ma roono, oo Koonfur Galbeeddii ma roono, oo gaal bahashii xumeedoo Galmudugtii ma roono. Maamo intii la kufsaday baa ceel lagu riday Galmudug. Markaasaa 3 bilood baa la raadinayay, ayadoo googo'day baa laga soo saaray, lafalafo noqotay. Puntland meel musiibo ku dhacday bay noqotay. Ilmo yar yar baa lagu faraxumeeya, waad aragteen, wiil yar weliba qoomuluudnimo loola dhaqmo. Hargeysa waa ka daran tahay, inta la qariyaa ka badan, way ka daran tahay Hargeysa. Ma garat? Soomaali waxaan u sheegayaa, carruurta ammaano yaa laga dhigin. Soomaaliyay, carruurta hooyadooda ama aabbood hala joogaan. Carruurta labada waalidoo dhashay, war ilmaha yaan ammaano laga dhigin. Islaantii gabdho dhashay oo xaasoo meel deggan, war hooy, ilmahaagii aabbahood wax u dhaama malahan, aabbahood ilmahaaga hayso oo ha iska furin. Ilmahaagii naagaha dhibaato iyo rafaad iyo qaxar iyo dhib walba ayagaa sababa inta badan. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa meel laga joogo la laayahay. War gabdhaha Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogo, war haddii aad Ilaahay ilmo idiin siiyo, odigii Ilaahay ilmo idinku siiyo haysta oo maarkina muxuu ahaa u dulqaata oo Ilaahay intaad ka yaabtaan. Ilmahan adeer uma roono, ilmaha aabbay leeyihiin. Maanta adeer ma jiro, adeer hooyo qabana ma jiro. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay mooye, ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan ma la helo. Ummaddii xumaan iyo fuxshi qaarkood dadku waxaa laga yaabaa qaab kaleba inay ku dhasheen waagii horeba oo aan waxba khalaas. Xumaanta iyo fuxshiga iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan maqalnaa gabdho oo hadduu Ilaahay kuu roon laleeyahay naago oo yacni muxuu ahaa waxyaabo aan la yaabnaan aragnay. Nairobi waxaan ku arkay oo aan goobjooga ula kulmay islaan gabar dhashay, ninkii ayada qabay gabadhii qoortas kaga istaagay, sidii haddeertan muxuu ahaa ninkii gaalka ahaa oo ku dhimin jiray, ii sheeg adiga, waddanka Maraykanka booliiska qoorta lugta ka saari jiray, George maxaa la dhihi jiray, George Floyd maa la dhihi jiray, George Floyd oo kale lama sheeg sheega mooye. Gabar Soomaaliyeed baa Nairobi Islii loogu dilay. Hooyadeedaan la kulmay aniga, hooyadeedii baan arkay, gabadha dhashay baan arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa dilay? Ninka hooyadeed qabay baa dilay. Haye, bartaasu lug ka saaray. Waa saqiir 4 sano jir ah, 4 sanay jirtay. Maxaa waalaay aabbaheed ugu soo waday ayada? Ma iska sabarto, may dulqaadato? Faker khaldan bay qaateenoo silac ku nool soddon guursata dhaantee firig. Waa kaa ninkii waa la tuuri. Islaantan gabadhan ilmahan hadda laysay, waxaa laga yaabaa Sheekh Aweys meeluu ka istaagay inuu asaga waayey. Maamadan Asharaaf oo carruurtan habeen hore qalatay, xalay ay qalatay, shalay bay qabsatay, xalayna way qalatay. Waa dad qalato, yaa waa dad qalato. Waa fahamteen soo maa? Ilmaha hooyadood macaan baa umul raacday. Ilmaha hooyadood macaan oo dhashay, hooyadii dhashay umul bay raacday. Yaa Cadow bay u soo bannaan baxday. Hadduu asaga haysan lahaa oo Xamar geysan lahaa, meel asaga arkaayo uu geyn lahaa, dhibaatada nooca maysan dhici lahayn. Sheekh Aweesow, haddaad meel adi aad joogto aad geyn lahayd, runtaan kuu sheega, aniga weji kuguma samaysanaa. Sheekh Aweesow, saaxiibkay qaaligaa tahay, waa isla soo shaqaynay. UNDP baad u shaqaynaysay, World Health Organization baan WHO baan u shaqaynay. Saaxiib baan nahay, taariikh fara badan baa isla soo marnay, ilaa Nairobi waa wada joognay, seminaaraan ka wada qiib qaadanay. Nin wanaagsan baad tahay, laakiin carruurtu waa dayacday. Ammaanadii Ilaahay kuu dhiibay waa dayacday. Aadaan ugu xumahay, waa ka xumahay. Ilmo badan baan dhalay aniga, Ilaahay ha ii daayo, laakiin hooyadii dhashay kama soo wado inta badan. Yaa hooyadii dhashay haddayba nooshahay, ayada wax u dhaamo lama hayo haddayba nooshahay, laakiin hadday dhimato markaas ayada ilmahaas waxaa waaya halis bay ku jiraan. Saas ay tahay, koraan kala socdaa, waa kormeeraa, waan wacaa, xaalkoodii baan ogaadaa. Yaa idiin soo fiiriyey? Yaa idiin nacaayey? Yaa idiin aflagaadeeyey? Yaa isbaar idiin dhigtay? Sheekh Qaasima soo galay, waa loo baahanya maanta. Sheekh Qaasim maanta waa maalintiisa. Assalaamu calaykum, Sheekh Qaasimow.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Sheekh Qaasimow, xaalad adag baa jirta gobolkii aan u dhalannay, aan ku dhalannay, aan u nasab sheeganayna, Koonfur Galbeed. Ilmo yar yar oo laba ah oo isla dhalatay, isku hooyo isku aabba'a, hooyadood umul raacday ayaa shalay gelinkii dambe shalay galab la afduubtay, xoog lagu kaxeeyey, bajaaj lagu qaaday, naag eedadoodaa qaaday, gurigeeda geysay, duurka geysay, xalay qalatay. Aabbahood qaba jiray oo hadduu Ilaahay kuu rooya hadda nin kala qabo, una dhalatay beesha Ashraaf. Hadduu Ilaahay kuu rooya ninka ilmaha dhalayna waa walaalaha Xariin waaye. Sheekh Aweys waa Xariin, UNDP buu u shaqayn jiray. Sheekh Qaasimow, ninkaas isaga ahaa saaxiib baan ahayn. Carruurtii ayaga ahaa eeddadood aabbahood furay, ilmaha waaweyn hooyadood ayaa dishay baa la leeyahay, oo haddeertaan sida ugu dhaqsiyaha badan, yacni warbixinta Ilaahay baa dee wixii Ilaahay baa ummaddii tusiyay. Nin bajaajla ah ilmihii ayagoo oynayo xoog lagu saaray oo meel geeyey ayaa sheegay, heblo ayaa shalay ilmahan xoog ku qaaday buu yidhi. Arrintaasaa jirta, Sheekh Qaasim, oo arrintan wixii sababi karo iyo sida yacni looga bixi karo iyo waxa lagu samayn karaba ummadda Soomaali reer Koonfur Galbeed. Arrintii ayadoon baaris la samaynin baa ilmihii qabriga la geeyey. Bal arrintan bal noo dul istaag, Ilaahay khayr ha ku siiye, maadaama atahliilu sharciya aad tahay, insha Allah, siyaasaddii wax walbo.
Horta Ismaaciila waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa, reer Koonfur Galbeedna waan salaamayaa. Runtii Sheekh Aways ama Doctor Sheekh Aways Cabdallah waa sheekhaygii, waa macalinkaygii, waa ninkii ugu horeeyey khudbad masaajid inaan istaago akhriyo ninkii ii dhiibay u ahaa. Masjidka la yidhaahdo Masjiduraxma, masaajidka la yidhaahdo oo masaajidka Ogaadeenka loo yaqaano ayuu khadiib ku ahaa. Anigana talaamiidna waan ahayn, xertiisana waan ahayn. Nin caalim buu ahaa. Hase yeeshee ninka la yidhaahdo Ismaaciilow, waxaa yaab badan magaalada Baydhabo in qof walba la soo dhoweeyo, kadibna mashruuc weeye. Waxaan markaa fiirsad waa mashruuc, mashruuca badan, mashruuca dadka lagu qalanayo. Haddii lagu yidhaahdo lacag intaasoo malaayiin baa ku siinayaa, gurigaaga ma keeni kartaa qof beerka kala baxno? Waa macquul. Waxaa macquul ah dhagarqabayaashii maalmo ka hore inuu kala murmay baa maqlay masaajidka jaamaca, uu ku yidhi suufiyada inuu difaacay, uu yidhi dad waxaad tihiin diinta si xun u wada. Waxaa laga yaabaa arrimahaas hataa dadkan dhaqarqabayaasha waxaa loo yaqaanaa caalamka argagixiso. Kelimadda argagixisona waxaa la yidhaahdaa ninka ilmaha dila, waayeelka dila, waxba kala saaraynin ayaa la yidhaha argagixiso. Marka macquul weeye ayaga naftirkooda aargoosasho nimankii Shabaab la dhihi jiray oo naxariis darada carruurta dili jiray inay dilaan. Ila nimanku waa niman diin lahayn, waa niman wax walba suurtagal ka ah.
Amniga haddaan ka hadlo, waxaan dhihi lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya wixii hore ahayd way ka tagtay, amniga waa xumaaday. Annagaba markaan ka tagno soo Baydhabo aadno Puntland, waana la qoraa, afar kontarool baa la maraa, halkeed u socotaa, yaad u socotaa, yaa ka garanaya. Waxaa kale xaq u leedahay Koonfur Galbeed inay dadka ID u samayso qasab oo la yidhahda hataa hal hal dollar, lacagaha kale hataa anagaa bixinayna insha Allahu. Waxaan ku caawinaynaa kambaniga ID-yada sameeyo inaan wadno. ID-ga ugu yaraan wuxuu ku soo fadhiisanayaa $15 ilaa iyo wuxuu qaadanayaa $10 qiimihiisa. Dadka muwaadinka haddii la yidhahdo $2 iska bixi, inta kale jaaliyadda Koonfur Galbeed North America ka bixinaysa. Hase yeeshee amnigaas haddaan laga wada shaqayn oo dadkaan la xadidin, la tirakoobin, hadda wixii wax dilayna lama garan doono, wixii dilayna lama garan doono. Waayo ninka waxaa la rabaa raad in laga helo wuxuu yahay, meeshuu degan yahay. Marka amniga Koonfur Galbeed ana waxaan dhihi lahaa runtii dabagal xoog leh lagu sameeyo, dadkana ugu yaraan wixii la dhihi jiray Talyaaniga foglio famiglia wax la yidhaahdaa jiray, warqad dhalasho. Ninka hadda muddo uu ku gaarayo warqaddaas waxaa la samayn karaa inta la yareeyo ayaa bac la gelin karaa, lacag badanna maaha. Warqadda anagoo ku dhashay Baydhabo, gurigeygana yahay isha qolka 40aad, qolka 20aad. Marka warqaddaas hataa lacag badan ma qaadanayso, dadkana dowladdana dakhli ay ka helaysaa, wasaaradda amnigana waxay ku helaysaa amni. Dowladdana hadday tiraahda hal hal dollar ninkan warqaddaas wadaninba la sii daynin, waa warqad oo wasaaradda arrimaha gudaha ay bixinayso. Sugnaan baa la yidhaha, sugnaan dhalasho iyo sugnaan folio familio, nin adeerkiisa wada ama aabbihiisa wada keliya la siinaya. Markii adiga aad rabto inaad soo goosatid, waa in walaalkaa kula socdaa, adeerka oo markhaati ah. Marka waxyaabahaas in la sameeyay noqonaysaa. Haddii kale amniga aad buu wuxuu yahay. Qaabka hadda socota iyo qaabkii carruurta loo kufsanayay way isku soo dhadhow yihiin, waa mashruuc weeye haddaad fiirisid.
Aad iyo aad, Sheekh Qaasimow. Hadda dee ilmahan hadda waxaa dilay eedadooda dishay, eedadood ayaa dishay oo aabbahood qaba jiray. Bal arrintaas ayadaa islaantan maxaa ku kalifi kara arrinta noocaas oo kale ah?
Wallaahi kolley horta ilmahan maadaama hooyadoodana ay dhimatay, sida la sheegay hooyada ay dhimatay fool raacday, inay hadda disho horta waxyaabaha ku qasbi kara ma naqaan. Waxaa jirta dembiga qaybta dembi baarista hadda ilaa hadda waxay sheegeen ma maqlin, laakiin dad waxaa jira ka hortagaya waxa dhacay saan u soo bixin, in la yidhahdo eedadaa dishay, in la yidhaahdo
Maya, laakiin culumaa sheegtay, culummadii masaajidadii laga sheegay, gadoomiyey, ma garat?
Hadda ina adeerow, culummada masaajidka joogta inay sheegtaba ma ahayn. Haddii sharci la raaco, waa wasaaradda arrimaha gudaha baaritaanka samaynayso inay soo bandhigto waa maahane. Culummada ninkan culummo wuxuu leeyahay Sheekh Aweys waxaa colaad ka dhexaysa culamo kale laba.
Undergroundkan galay, sorry Sheekh Qaasim, haddaad i maqlaysid, meel undergroundka ah ayaan galay oo baabuurka aan dhigto waddankii. Hadduu Ilaahay kuu roonaya, baabuurtii inaan bal insha Allahu tacaala meel walba lama dhigi karo, cadow baa meel walba joogo. Marka undergroundkan galay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii dhacay waa dhacay. Marka insha Allahu tacaala kiiskan baaris adag baa lagu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Sheekh Aweysna kolba Ilaahay idamkiisii arrintan insha Allahu tacaala wixii natiija waan isla wadaagi doonaa. Sheekh Aweys saaxiibkay teleefonkiisana inaan hayaan u malaynayaa. Marka wixii dhacay waa dhacay. Ilmahan yarkaas sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wixii soo kordhana insha Allahu tacaala, wixii soo kordho barnaamijkan barnaamijka xigo ayaan isugu imaan doonaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.